Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, ugu horeyn waxaad inoogu horumartaa arrinta la xiriirtaa ee magacaabista Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo magacaabay ergeyga arrimaha bili-aadinimada ee Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh maanta uu magacaabay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, okay, adiga iyo TV-ga Universal waa idin salaamayaa. Marka hore salaan lamid a midaana waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa ama dibaddiisa, la socda barnaamijkan. Waxaana aan idin leeyahay dhammaantiinaba assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Salaanta islaamka kadib, xilkan cusub ee loo magacaabay walaalkeenna Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadda xildhibaan qaran ah, marka ugu horeysa waa xil oo ugub ah oo ku cusub saaxada siyaasadda ama hay-adaha dowladda, balse hay-addu hawsha iyada hadda ama isaga uu u yahay ergey gaar ah ama waxa afka qalaad lagu yiraahdo special envoy ama carabigaba almabcuuth alkhaas, oo xafiiska madaxweynaha hoos imaanaya si toos ah. Waxaa jira hay-ado oo ayagana hoos imaanaya xafiiska maaragtay ra-iisul wasaaraha ee ka tirsan golaha wasiirada, oo mathalan ay isu yara maaragtay shabahaan iskaashiga ama hawsha ayaga ka wada dhexayn doonto, u baahan in lasii ogaado, oo ah wasaaradda gargaarka iyo maaragtay iyo wixii lamid ah iyo samafalada. Horeyna waxaa u jirtay hay-ad oo iyadana masiibooyinka ee la yidhaahdo, oo iyadana madax banaan, oo iyadana laftirkeeda baarlamanka la hor keenay. Mushkilad ma laha magacaabista maaragtay ergey maaragtay Cabdiraxmaan oo xildhibaan ah, laakiinna keliya waxaa mudan isweydiin qaabka wada shaqeynta hay-adahan ee isu dhow dhow ee loo baahan yahay in ay dadka Soomaaliyeed ay u kala caddaadaan, hay-adaha dastuurigana ay u kala maaragtay ay caddaadaan, si aanan isku dhacyo oo aanan u iman ama aanan isku dhexyaacid maaragtay shaqadaasi ee meesha mid fulinta leh, mid maaragtay madaxtooyada ka socoto, baarlamaankana laftirkiisa isaga naftirkiisa aanu ugu wareerin. Marka taa keliya un baanu arkaya aniga in wax iska weydin ay mudan tahay, laakiinna in loo magacaabo xilkaasi uu noqdo ergey u khaas ah ama la taliye haddii la doono madaxweynuhu, waxaad aanu arkayo dhibaataa ma jirto.
Sharciga muxuu ka qabaa xildhibaanka in uu qabto xubin ka madax bannaan ama ka baxsan wasiir? Dastuurka waxaa ku qoran xubin ka baxsan wasiir in uusan xildhibaanka qaban karin ama uusan ka mid noqon karin. Bal adigu say kula tahay arrinta?
Waa su-aal muhiim ah, Cabdicasiisow. Annaga horta sharciga sidiisa wuxuu ku fiican yahay in la ilaaliyo, isla markaana uu noqdo mid dhammaan si siman ee uu u wada maaragtay taabto ama saameeyo qof kasta oo muwaatin ah ama hay-ad kasta oo dastuuri ah, ayna noqoto sareynta sharciga mid halkaasi ay ka muuqanayso. Laakiin annaga beryahan dambe aada buu maaragtay dastuurkii qabyada ahaa awalba ee iska hor imaanayay, xagaldaacintiisii aada bay usoo maaragtay ziyaadeysaa marba marka ka dambeyso, ilaa hadda maanta ee doorashadii hadda ee la qabtay oo habraacyadii iyo dhammaan heshiisyadii wax allaale wixii markaasi ee la rabay in la ilaaliyo oo aanan lagu dhaqmin, oo layska dhinac maray oo la samaystay farsamo kale ee qof waliba siday asaga Ay wax un ay ku meelmarsan karto cid waliba inay kusoo meelmarsatay. Marka haddiiba marka ay sidaa noqoto, waxaa meesha ka baxaysa waxa la yihahdo sareyntii sharciga. Waxaa meesha ka baxaysa maaragtay wixii afka Talyaaniga lagu oran jiray legge uguale per tutti, ama yacni sharciga dhammaan in loo sinaado ay ahayd. Marka waxyaabo badan oo keeni kara khaladaad oona lagu dhaqmo hayo oo sharcigiina diidan, oo hadda midan Cabdiraxmaan hadda dadka qaar ay dabaqayaan oo qodobka 59 ee adiga aada xustay marka laga yimaado, baarlamaanka hadda markaad fiirisid imisaa fadhida xilalka ee qodobka sida uu leeyahay 59 waa inay isa soo casilaan ama ay soo baneeyaan jagooyinka iyaga ay horey u hayeen, waxaanan ka ahayna xildhibaan kama noqon karo wasiir. Marka haddaad eegtid oo adigaba dib ugu noqotid, ummad Soomaaliyeedna ay og tahay imisaa xilal ee ka baxsan wasiir oo qaarkooda ee maaragtay ay xilal ka hayeen maamul goboleedyo, oo ayaga oo qaarkoodna maaragtay ee dowladda dhexe ayagoo xilal ka hayo, oo nooc binooc iskugu jirto, oo haddana xildhibaano loo dhaariyey oo guddoonkii baarlamaanka doortay oo madaxweynihii doortay, welina xilalkoodii aanan iska casilin. Keliya ee aan maqalnay wax xilkiisa iska soo casilay inuu jiro Generaal Mahad oo loo yaqaano Generaal Shub. Marka sidaasi ayaa laysu dhex yaacsan yahay. Marka wax hadda qof un keliya la dhihi karo muxuu sidaasi ninkan usoo sameyn waayaanba meesha oolin.
Waa tahay. Xubinnimada baarlamaanka Golaha Shacabka oo xubinta uu ka yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxay u dhimi kartaa jagada ergeyga ah ee loo magacaabay Dalxa?
Haba yaraatee uu arki maayo inay wax un maartay ay u dhimayso, hadday laakiinna aysan ka imaanaynin dhibaato. Annaga mushkiladda jirta ayaa waxay tahay sida horeyn ay u dhacday oo waayo aragnimo oo annagana siinayso in laga sii cibrad qaato. Maamul goboleedyadan markii la sameynayay baarlamaanka lama keenin. Sidaasoo kale aqalka sare markii ee isaga la onkayey sharciyadiisii baarlamaanka lama keenin. Arrimahaasoo dhan alifkaa xumaada albakru ka wareersadaadii la sheegi jiray waxay keentay hay'ad oo markii la sameynayo oo aanan sharci laga soo hormarinin, oo aanan baarlamaanka laga discuss garaynin, shaqada ay qabanayso oo aanan la qeexin, waxa iyada ka reeban iyo waxa iyada ee u banaan ee iyada aanan la kala saarin, waxaa imaanaya hadhowdii jahawareer iyo isbarbaryaac iyo isku dhacyo oo beri si loo kala saaray iyo meel uu baarlamaankii ka bilaabo oo accountable ku noqon lahaa ee howlahan oo dhan. Baarlamaanka waa hay'adda ugu sarreyso sharci ahaan waddanka. Meel weliba ayaa guddi baa imaanaya beri. Baarlamaanka hal buu leeyahay. Guddigaasi wuxuu noqon karaa guddigii ee dabagalku sameynayey hay'adaha gargaarka ee wadanka jooga oo wakiil cidda ay ugu tahay wixii ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay ee gargaar ah ee dunida ka yimaadaan, ama WFP ha ka timaado, ama kuwa ma aragtay ee UNDP ha ka timaado, ama kuwa caalamiga marka laga yimaado, kuwa localka ee iqliimiga ee maaragtay aan dawliga ahayn ee dunida Carabta iyo wadamo saaxiibo oo maaragtay ayaga ay keeni karaan, mutabariciin ee Soomaaliyeed oo mutatawiciin ah ayaa mathalan oo dhaqaalo haysta oo shirkadaha waaweyn oo kale ayaa wadanka wax ugu deeqi karo oo la siin karaa oo magaca hay'ado maaragtay oo ayaga dawli ah oo ama hay'ado dowladeed maaragtay ay ugu shubi jiraan accountkeeda loogu shubi karaa, oo agoomanka hala sii la dhihi karaa, oo dadka ee maaragtay abaaraha ama fatahaadda wax ku noqday. Waxaasoo dhan baarlamaanka il buu maaragtay uu ku eegayaa. Marka haddii ee ayagii marna inta hay'adda abaarta ay kasoo gasho, marna intay maaragtay hay'adda wasaaradda gargaarka dhinacan ayada ay kasoo gasho, dhinacana uu kasoo galo maaragtay special envoygii haddana magacaabay ama ergeygii gaarka ah, confusionkaasi ayaa waxay u baahan tahay wax lays waafajiye oo si cad wax beri ee maaragtay si lagula xisaabtamo oo ciddii mas'uul ka ah ama ciddii loogaga dambeynayo ama ciddii markaasi sida ay maaragtay u kala saaray, separation of power, ma gartay, in meesha la sameeyo ayaa loo baahan yahay.
Hadda waxaad odhanaysaa xubinimada Cabdiraxmaan ee baarlamaanka Golaha Shacabka waxba uma dhimayso jagada mutadawacnimada ah ee ergeyga loo magacaabay.
Si aan iskugu dhex milmin. Cabdicasiis, aniga batatan waxaan kasoo horjeedaa qof la beegsado keligiis, ma gartay? Ya anaga waxaanba sheegnay baarlamaankii baaba laysdhex fadhiyaaba hadda, ya intaasoo xilal dad oo midba hay'ad gooni ah uu u hayay ilaa ma aragtay ee saad sheegtay guddoomiyaal baad sheegtay oo mid heer gobol ah, mid heer degmo ah, ama mid ma aragtay ee xataa baarlamaan ah.
Ama waxaad sheegtay wasiiro oo maaragtay maamul goboleedyo dad ka ah, oo qaar xildhibaano ka ah maaragtay maamul goboleedyo, kulli ayagoo murashaxiin baa maaragtay ayagoona xilkii soo dhigin oo madaxweyneyaal maamul goboleedyo ahaa ayaa tartamay, anigoona hebel hebel aanan dhahaynin ah oo usoo galay. Nin walibana beri shaqadiisiina waa wataa, tii intana maaragtay ama waa usoo maaragtay dhar dhigtay. Sidaasi marka sharciga muxuu ka qabaa marka la yihahdo, maaha mid Cabdiraxmaan keliya in hadda lays weydiiyo ya. Waxaasoo dhan waxaa ka horeeyey wax intaan oo u baahnayd in laga sii hadlo mar hore. Marka in qof keliya ee sharciga in lagu dabaqo waxa waye uma arko, oo xataa haddii ay sharci tahay in maaragtay nin keliya le maaragtay inta kalene ee adiga aad maaragtay koona maaragtay laa khuduuha bijumla iyo utrukuha bijumla ayuu yiri rasuulka sala Allahu alay wasalam maruu diinta ka hadlay, ama toos wada qaata ama toos uga wada tega. Annaga giiro gabaaro waay sharcigeena, qaarna waa laga soo qaadana markii la rabo, qaarna waa laga tega markii la rabo. That's why marka aan u leeyahay, even xataa haddii qodobka 59 uu yahay sharci jira shaqaynayo, waayo intaasoo dhan isdhex fadhida baarlamaanka uu qaban waayo, Cabdiraxmaan uu qabanaya ya.
Waa tahay. Shalay waxaa xilka la wareegay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ku wareejiyey madaxweynihii ka horreeyey ee sagaalaad, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida ay u dhacday munaasabadda xil wareejinta ah, waayo aragnimadaada maxaa kaaga muuqday adoo noo soo koobaya?
Mahadsanid. Wallaahi waxaanu arkayaa aniga arrin aada runtii dadka Soomaaliyeed yacni ay ku farxaan iyo weji oo caalamka annaga noo arki karo maaragtay dad dowladnimo micne maaragtay bimacna alkalima yani u qalma inaan nahay. Fariin bay ahayd runtii ay ahayd loo dirayay dadka ka aaminsanaa Soomaalidu inaysan gaarin heer sida shalay ay xilka ay u kala wareegeen iyo si la mid ah. Horeyna way ku ammaanan yihiin labada madaxweyne. Waanu hambalyeynayaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo xilka la wareegayay iyo madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xilka lagala wareegayay. Sidii quruxda badnayd berigii Madaxweyne Xasan Sheikh ee markuu ka guuleystay Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ay teendhada asaga iyo labadooda iyo madaxweyne weliba Sheekh Shariif ku heliyey ee saddexdooda gacanta ayagoo ishaysta ee adduunka ay tuseen demokrasiyada ayaga ay ku faanayaan, midda Soomaalida maanta ay samaynayso heerka ay gaarsiisan tahay inayn waxba maaragtay iyada aanan kaga duwanayn, ayaa tii shalay dhacdayna waxay xoojinaysaa in bisayl siyaasadeed weli Soomaaliya uu jiro. Si kasta ha u burbursanaato siyaasadda, ha laysku qabqabsado, ha laysmucaarado, laakiin akhiiran inay yihiin dad garta waxa dowladnimada ay ku habboon tahay dariiqeeda saxda ahne maalinta ee sidan oo kale la gaaro inay adduunyada ay usoo bandhigaan, shacabkoodana ay tusaan inay shalay ayaga waxay isku haysteen inay ahayd ma garatay waxa ayaga ee markaa ay wada tartamayeen ee laakiin dagaal reereed iyo dagaal shakhsiyadeed iyo mid dadka qaar sida ee ay u fakarayeen ee caqliga saliimka ee diidanaa inay taasi aysan meesha oolin, oo bahashani ay sidii ciyaar kubadeed ee la ciyaarayey, tiimka markuu tiimka kale ka adkaadane la isgacan qaadayey ee loogu hambalyeynayey, weji kaasoo kale ee qurux badan inay shalay ay u ahayd ummad Soomaaliyeedna ay ku faani karto oo aan runtii ugu hambalyeynayna.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Xildhibaan Dalxa, marar fara badan ayaad baarlamaanadii hore ee Soomaaliya kasoo mid noqotay, xilal kala duwan oad soo qabatay, ilaa mar aad kusimo madaxweyne noqotay iyo afhayeen baarlamaan. Maxaa tala aad usoo jeedin lahayd dowladda cusub ee dhala doonta iyo madaxweynaha iminka xafiiska la wareegay ee Soomaaliya, adigoo soo koobaya?
Waa mahadsan tahay. Horta Madaxweyne Xasan Sheikh nin saaxada siyaasadda ama madaxtinimada dalka ku cusub ma aha. Waa nin horeyuu soo shaqeeyey. Shalay wixii khaldamay dowladdii isaga madax uu ka ahaana garan kara, wixii u hagaagayna ee og oo xusuusan kara. Halku dhig isaga uu bixiyey baa jirto: qabya ninkeedaa dhamaystira. Uma ayan suurtoobin markii kambeynkaasi la gelayay, laakiinna maanta Ilaahay ugu soo simay oo qabyadii wixii maanta dhiman dhamaystirkeedii looga fadhiyaa. Aniga mar weliba aragtida aan ku biirinayo mas-uul kasta ee Soomaaliyeed ee halka maanta ee iyada Soomaaliya ee iyada ay ka dhiban tahay, anoo og inay mar weliba mas-uul weliba xisaabtiisa uu ku darsado Soomaaliya waxa ay la bogto inay tahay cadaalad darro, inuu madaxweynaha xisaabtiisa koowaad inuu ka bilaabo cadaaladdu. Maxaa yeelay alcadaalatu hiya asaas alxukmi. Cadaaladda ayadaa beys u ah xukun kasta. Dadka oo dhanna madax ma wada noqon karaan.
Madaxweyneyaal mana wada noqon karaan, wasiiro ma wada noqon karaan, prime minister ma wada noqon karaan, guddoomiyeyaal baarlamaan ma noqon karaan, xildhibaano ma wada noqon karaan, laakiin cadaaladdaa wada deeqda. Cadaaladdaasi inuu siiyo. Waxaa marka, Cabdicasiisow, Soomaalida dhaqankeeda waa isla wada garanaynaa. Nin quraac haysto iyo nin aan quraac haysanin ayaa ninkii quraacda haystay waxaa laga yaabaa inuu qaylinayo, kii quraacda haystay ku kale oo qado u qaylinayo asagana inuu u yimaado u arko mid kale kasii daranoo qado iyo quraacba haysta, casho u qaylinayo. Casho kii asagana ee iyo quraac iyo qado iyo isku helay ayaa waxaa laga yaabaa inuu madaxweynaha uu qabsado asagoo saddexdiiba haysto. Maxaa kaa maqan haddaad tirahdid, inuu yidhahdo fandhiciilkii iyo baarta iyo gacmo tirtirkii maxaana loogu keeni waaye. Qofka mas-uulka mar weliba eed ma hurayo, nin xil qaaday eed qaad intabase, laakiin isagaa loo baahan yahay kaan quraacanin iyo kii quraacday, kaan qadaynin iyo kii qadeeyey, kaan cashaynin iyo kii casheeyey ee fandhicil u qaylinayo iyo faradhaqya, inuu dadkaasi kala ogaado, uu kala saaro. Soomaalidana waxa ay sugayso ee amni darada oo waxaan oo dhan ee sabab u ah waa dulmiga baahay iyo cadaalad darada jirto. Taasi Allah kula ogaadaan leeyahay. Soomaalina ninkii wax u tara taa maanta ayaa taariikhda wuxuu noqon doonaa ninkay ku hirato beri iyo ka maalin. Qof iyo codna waan sugaynaa.